Inuu beytka Ilaahay booqdo, waajibka xajka eh rukniga islaamiga eh saarnay inuu gutana doonayay. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay ololahana uu yahay sidii xaajiga isagoo xajkiisa maqbuula oo maxduuraadka iska ilaaliyey, waajibaadkiina la yimid, cibaado suubanoo Ilaahay ka aqbalay usoo noqon lahaa, kana timid duruus laga bartay xajajkii hore oo ku saabsanaa habsami ugudashada xajka xaajiga Soomaaliyeed iyo sidii xajkiisa uu ku ansixi lahaa, isagoo bad qabana dalka uu kaga dhoofi lahaa, isagoo bad qabana dalka uu dib ugu soo noqon lahaa. Ilaahay qadartiisii waa gaara. Intaa kadib, ololahani daahfurkiisii iyo ku dhawaaqistiisii wasiirka iska leh oo yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa farsamo ahaan inaan faahfaahiyo, aan ka hadlo waxyaalaha uu ka kooban yahay. Guud ahaan wuxuu ka kooban yahay muuqaallo wasaaraddu ay diyaarisay ilaa 100 muxaadaro ku dhow ama 80 iyo dhowr muxaadaro oo isugu jira cibaadada xajka axkaamteedii iyo waxay ku ansaxayso, aadaabteedii iyo mubtilaadkeedii ku saabsan, oo culimmada Soomaaliyeed madaaristooda kala duwan ay ku qaada dhigayaan kilibyo ama muuqaallo kokooban oo loogu talagalay in xujaydu lagu wacyigeliyo, TV-yada iyo baraha bulshada intaba ay ka daawadaan, ay kula socdaan. Sidoo kale muuqaalada waxaa qayb ka ah iyaguna talooyin caafimaad oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay kaga hadli doonaan xaajiga badqabkiisa caafimaad, oo ay talooyin ku siinayaan, talooyin caafimaada jir ahaaneed iyo kuwo nafsiya intaba. Waxaa kaloo qayb ka muuqaalada ka sokow kitaab yar oo af Soomaali ku qoran oo lagu daabacay axkaamta xajka min safarka ilaa soo noqoshada, waxaa xaajiga laga rabo, qofkii wax akhrin kara inuu ka faa'iidaysto oo akhristo. Waxaa sidoo kale ololahan qayb ka mid ah oo wacyigelinta fariimo gaagaaban oo loogu talagalay in xaaji kasto loogu diro mobaylkiisa, uu kula socdo mar walba maqaamka la taagan yahay iyo fariinta ku habboon, hadday tahay mid nidaam iyo aadaab, hadday tahay mid caafimaad ama hadday tahay mid cibaado intaba uu fariin gaaban uu ku heli doono xaajiga mobaylkiisa, maadaama xujayda la diiwaan geliyey nambaradooda iyo dukumentigooda dhammaan mobeeladooda. Marka fariimahaas ay ugu soo dhici doonaan, oona sanadkan ku cusub oo horumarka ay wasaaraddu ay ka samaysay xajkana qayb ka ah. Ololahan marka waa olole ballaaran. Intaa waxaa dheer in bas walba oo xujay qaadi doona oo 47 xaaji la filayo inuu bas walba uu qaado, uu la socdo qof murshid ah oo dadka xujayda ah wacyigeliya. Murshidiintana weliba la tababari doono iyagana, kadibna tababarkii iyo duruustii la siiyey ay gaarsiiyaan dadka xujayda iyaga loo xil saaray. Marka sidii fasal oo kaleeto, murshid walba tiro go-an oo baska uu la raacayo loo xil saaro dawaafintooda, wacyigelintooda, la socodkooda, weliba intii WhatsApp group ama telefon WhatsApp leh ama qofka ku dhegan, qofkaan wadanina qofka ka dhegan ku dhegan uu fariinta ama la dariska uu fariinta gaarsiiyo loo sameeyo, sidaa la isugu xiri doono, si marka qofka dhuma ama caafimaad darro kusoo siyaada ama cibaadadiisii wax ka khaldamaan ama garasho darro iyo ogaal darro ku dhacdo inuu murshidka uu u weydiiyo, warbixintana si dhaqso leh ay wasaaraddu ay ula socoto. Intaas ayuu ka kooban yahay ololahan wacyigelinta, wuxuuna ka bilaabanayaa waddankeena Soomaaliya ilaa Sacuudiga ilaa laga soo laabtana. Sidaas ayay kolba maqaamka iyo booska la joogo iyo fariinta ku habboon xaajiga Soomaaliyeed ama xaajiyada Soomaaliyeed ay heli doontaa ama ay gaari doontaa sida ugu fudud biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu socon doonaa muuqaalada sii deyntooda ee muddo 90 casho ah iyo si guud loogu talagalay inay duruustaas socoto.
TV-yada ay kala socdaan, baraha bulshada, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahayba, inay kala socdaan xujayada Soomaaliya dal iyo dibad meel ay joogaanba axkaamta xajka iyo aadaabta looga baahan yahay safarka, maadaama safar cibaado uu yahay, safaro sidiisa u dhib badan, haddana in safarka safar cibaado uu yahay lagana doonayo ajri. Qof markaa cimrigiisii fursadda uu ku taamayay hal mar inuu helo, inuu beytka Ilaahay booqdo, waajibka xajka eh rukniga islaamiga eh saarnay inuu gutana doonayay. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay ololahana uu yahay sidii xaajiga isagoo xajkiisa maqbuula oo maxduuraadkii iska ilaaliyey, waajibaadkiina la yimid, cibaado suubanoo Ilaahay ka aqbalay usoo noqon lahaa. Waana wuxuu u safray, intaasoo dhaqaalahana u bixiyey, si dhaqaalihiisii waqtigiisii loo ilaaliyo, adeegii iyo cibaadadii uu doonayayna si wanaagsan uu ugu guto ayay wasaaradda uga gol leedahay. Marka faahfaahinta ololaha maanta la dahfurayo wasiirku inoogu dhawaaqi doono inahaas ayuu ka kooban yahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in sidii loo qorsheeyey loogu talagalay Ilaahay noogu fuliyo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Aad.